Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaad ku daawan doontaan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo xirtay wadada Ex Control Afgooye, iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan. Waxaan kula wadaagi doonaa isku socodka wadadaasi oo hakad gashay iyo ciidanka Haramcad oo hoos rasaas ugu dhigaya shacabka adeegsanaya halkaasi. Wadadana kala carar ayaa ka jira iyo arrin murugale. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo fadeexad dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wajahayso. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu goordhow u duulay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhiggiisa Cabdifitaax Al Sisi. Waan kula wadaagi doonaa socdaalka madaxweynaha. Iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan Elon Musk oo markaasi ku dhawaaqay xisbi cusub xilli uu sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garee. Waxaad aragtidaada ka dhiibataa, sidee u aragtaa in ciidamada Haramcad ay waddo xirtaan iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan? Aragtidaada waa noo muhiim. Magaalada Muqdisho qeybo ka mid a xaalad adag ayaa ka taagan, gaar ahaan wadada Ex Control Afgooye, kadib markii ay xirteen ciidamada gaarka ah ee booliska Haramcad, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin mushaar la'aan, islamarkaana ay samayn doonaan wax kasta oo suurtagal ah. Ciidamadan waxay sheegeen in sababta ay u xirteen wadada Ex Control ay tahay in cabashadooda dowladda ay gaarto. Markii ay xirteen waddada, waxay bilaabeen inay rasaas kolba dhinac u ridaan, taas oo halisgelisay nolosha shacabka ku sugnaa agagaarka goobta. Ilaa iyo waqtiganna xaalad adag ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Waddadana way hawanaysaa oo cid ku dhiiran karta ma jirto, maadaama ciidamadan oo tababar heer sare ah haysta ay rasaas hoos ugu dhigayaan shacabka ama qofkii isku daya inuu waddadaasi isticmaalo. Gadoodka ciidamadan ayaa si toosa u saameeyey isku socodka gaadiidka, iyadoo la arkayey baabuur iyo mootooyin markaasi hakad uu ku yimid, kuwaasi oo cabsi ka qaba in haddii halkaasi ay adeegsadaan ay dhibaato kala kulmaan ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Jidka Ex Control Afgooye ayaa ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ay adeegsadaan shacabka caasimadda, waxaana xirnaashihiisu sababay jahwareer iyo kacsanaan. Askarta godoodsan ayaa ka cabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka waayeen xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen, oo uu ugu horeeyo mushaarka, kaasi oo markii horeba aan ku filnayn askarta baahiyahooda ama noloshooda marka la eego aanay kaafin karin mushaarka. Lama oga sida ay wax noqon karaan, laakiin waa fadeexadii ugu cuslayd oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajaho ama ay wajahdo, maadaama muddo sanado ah aan la arkin ciidamo dowladda ka tirsan oo mushaar la'aan ka cabanaya. Laakiin tani waa arrin musiibo ah oo u baahan in dowladdu ay xal u hesho, sababtoo ah Farmaajo markuu joogay ma jirin ciidan mushaar la'aan noqday ama ka cawday, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey in ciidamadu ay mushaar la'aan noqdeen, oo hadda waxaa ugu dambeeya ciidamada gaarka ah ee booliska Haramcad, kuwaas oo waddo muhiim ah xirtay. Ciidamada intooda badan, gaar ahaan qeybaha kale ee ciidamada sida booliska, nabad sugidda, militariga, waxay mushaarkooda heleen 25-ka bishii lasoo dhaafay, halka ciidamada Haramcad iyagu ay cabanayaan. Inkastoo boolis ay yihiin, haddana waa ciidamo kale oo gaara oo booliska ka baxsan ama ka madax bannaan. Waan eegeynaa wixii arrintan ka soo kordha, waxayna tani kusoo aaday iyadoo dhowaan uun isbeddel lagu sameeyey taliska Haramcad, taliyo cusubna loo keenay. Waxaa xilka laga qaaday Cabdixamiid Fanax, iyadoo la keenay ninka lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu adeer u yahay. In isbeddelkaasi uu saameeyey iyo in kale wax faahfaahin ah lagama hayo. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa in ciidamada gaarka ah ee Haramcad ay mushaar la'aan noqdaan? Aragtidaada waa noo muhiim. Wararkana kale haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u socdaalay magaalada Qaahira, halkaasoo uu kula kulmi doono dhigiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi. Madaxweynuhu goordhow ayuu garoonka Aadan Cadde ka duulay isagii wafdigiisa. Saacado kadib ayaana la filayaa inay ka degaan Masar. Ujeedka socdaalkana waa in markaasi madaxweynuhu uu la kulmi doono dhigiisa Alsiisi. Alsiisi ayaana raba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyo in lasoo nooleeyo heshiiskii saddex geesoodka ah ee horey ay u wada gaareen Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, maadaama hadda khilaafka Iyo xiisadda u dhexaysa Masar iyo Etoobiya ay xoogeysatay. Masar hadda waxay rabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsato inuusan macaamil la sameynin Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, waxaana hadda sii cuslaanaya ama kasii daraya xiisadda dalalkan u dhexeeya. Sidaad ogtihiinba, webiga Niil ayaa la isku hayaa oo Etoobiya ay buuxisay, sidoo kalena uu rabo Abiy Axmed inuu xariga ka jaro, laakiin Masar ayaa aada u diidan arrintan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh lagu casuumay inuu ka qayb galo munaasabadda xarig jarka oo Abiy Axmed uu ka qaybgeli doono ama uu qaban doono. Masar waxay Soomaaliya ka codsanaysaa marka inaysan taageero u fidin Etoobiya, isla markaana arrintaasi ay ka joogsato. Lama oga sida ay wax noqon karaan, laakiin xilli kasta ayay wax isbedeli karaan. Soomaaliya waxay u muuqataa inay dhexda ka gashay xiisad iyo dagaal markaasi aan la ogeyn halka uu kusoo dhammaan karo, maadaama Soomaaliya tabarteeda la ogyahay, sidoo kalena wadamada ishaya tabartooda la ogyahay. Masar iyo Itoobiyana muddo ayaanay heshiis ahayn oo khilaaf uu u dhexeeyey. Ugu dambeyna haddii aan eegno, Elon Musk ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub kadib khilaafka isaga iyo Trump. Elon Musk wuxuu sheegay inuu bilaabayo xisbi siyaasadeed oo cusub toddobaadyo kadib markii ay si xun isugu dhaceen madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Maalqabeenkan ayaa bartiisa bulshada ee X, ee horey loo oran jiray Twitter, wuxuu kaga dhawaaqay inuu aasaasay xisbi uu ugu yeeray America Party, isagoo tilmaamay inuu caqabadda ama tartan adag ku noqonayo nidaamka labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Si kastaba ha noqote, weli lama cadaynin in xisbiga si rasmi ah looga diiwaangeliyey hay-adaha doorashada Maraykanka. Sidoo kalena Musk ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan cidda hogaamin doonta ama qaabka uu xisbigu ahaan doono. Wuxuu markiisii koowaad soo jeediyey filashada furitaanka xisbigan intii lagu jiray khilaafkii isaga iyo Trump, taas oo keentay inuu ka tago doorkiisii maamulka una galay dagaal afka ah oo xun oo uu la galay saaxiibkiisii hore. Inta uu socday murankaasi, Musk wuxuu sameeyey codbixin uu ku daabacay bartiisa X, isagoo dadka weydiiyey haddii ay doonayaan in Maraykanka laga dhiso xisbi siyaasadeed cusub. Wuxuu mar kale xusay codbixintaasi Sabtidii. Musk wuxuu qoray: "Marka la eego natiijada codbixinta, labadii qofba hal qof ayaa taageersan xisbiga cusub, sidaasi darteeda waad heli doontaan," ayuu yiri Elon Musk. Laga bilaabo Sabtidii, guddiga doorashada heer federaal ma daabicin dukumentiyo muujinaya in xisbiga si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Musk wuxuu ahaa taageere muhiim ah ama muhiim u ahaa ololihii Trump doorashadii 2024, wuxuuna ku bixiyey 250 milyan si uu Trump dib ugu soo laabto xafiiska. Doorashada kadib waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo waxa loogu yeero waaxda DOGE, taasoo loo xil saaray in ay raadiso goyn weyn oo lagu sameeyo miisaaniyadda dowladda dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha khilaafka Elon Musk iyo Trump wararkan soo socda ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena hadda ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii kasoo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.